Ugu diray deegaanka gobolka Awdal. Taa beddelkeedana uusan odaygu wax tallaabaa ka qaadan, isagoo fulinaya amarkii sirdoonka dalka Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti ee ahaa inaan la faragelin waxa ka socda bariga Sool. Maxayse kala socotaan xulashadii warqadda loo soo magacaabay ee lagu yidhi waa inaad samaysaa sidaa iyo sidaa? Mase og tahay in lagu yidhi 5 sano wax ka badan meesha ma sii joogi karaysid, isagoo Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isaga laftiisa sirdoonka Jabuuti ay gacanta ku hayaan, mar odaygu uu ku tegey dalka Jabuuti safar isla maalmo ka hor uu waddankaasi joogay Xirsi, ka gadaalna mar kale uu intuu ka daba baxay uu dalkaasi tegey, isaga oo markaasi loo diyaarinayo inuu isaguna uu ka sii wado shaqada gacanyaranimada 5 sano kadib hogaaminta dalka waxa Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdo. Shacabka reer Somaliland ee dibadda u soo baxay, ma ogyihiin hadaanta iyo godka uu ku dhacayo hogaamintii dalka? Mase ogtihiin arrimaha dahsoon ee dadka laga qarinayo iyo xogta xaqiiqda database-kii dalka, hadday ciidan tahay, hadday sirdoon tahay, hadday tahay arkiifii dalku lahayd, dhammaan inay gacanta ka baxday? Arrimahaas ayaa idaacaddu daaha ka qaadaysa haddii alla fadlan waxaan kaa codsanaya barnaamijka inaad sii shargarayso. Su-aasha ugu dambaysa idaacaddu ay weydiinto falanqeeyaasha waxa weeye: haddii aad shalay ogeydeen dowladdii Soomaaliya si toos uga soo degaysa haddii alla idmo gobolka Sool, waa Sool Barye, waa magaalada Laascaanood, haddii arkayseen Fiqi iyo mas-uuliyiintii, xildhibaanadii, haddii arkayseen prime ministerkii, haddeerna aad arkaysaan doorashooyinka lagu qabanayo, weliba go'aamada iyo dagaalka iyo dirirta la qaatay lagu wado ama lagu qaadayo magaalada Ceerigaaba ee gobolka Sanaag. Goormuuse dagaalkaasi dhacaya? Waxaan doonayaa inay arkifidi noqoto duubataan. Haddaan idiin sheegayahay, bisha sagaalaad 15-keeda dadka reer Ceerigaabo ee halkaasi dega waxaan ugu baaqayaa inaysan isku hadlaynin wax dowlad Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahda ee amar ka imanaya qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, duulimaadkuna uu yahay mid dhaba, dhaqaalihiisina uu diyaarsan yahay. Taana waa inay ogaadaan waa reer Ceerigaabe. Sidoo kale idaacaddu waxay uga digaysaa dadka galbeedka jooga, haddii aan la idmayo, in dagaal iyo diriir xoog leh uu ka dhici doono gobolka Awdal la yidhaahdo, cidda ugu horreysa gacanta la saari doona ay tahay beesha deegaankaasi. Waxaase uga digayaa ciidamada degan Goraya Cawl iyo haddii aan banka Gariyaad iyo deegaanadaasi hoos yimaada inay digtoonaadaan. Ciidamada tirada yar ee lixda qabaale meesha la geeyey ee Qulunjeed tegey ee hubka soo qaaday, taasi kuma filla badbaadada iyo ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanada gobolka galbeedka. Dabku waa dabkii, waa halkii Adraawiye. Dab baan dab cunsiinaya, amuur dadan baan haddana dabool sii saaraya. Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Baafin waa kuu jeednaa, waa kula soconnaa, annagaa howlahan iyo arrimahan naqaanay oo shaqadayda ahayd. Waxaan ku leeyahay haddii aanad isfurfuri karaynin, ninba waa ku maalinteed, ninba waa ku rageeda. Haddii madaxa lagu goynayo ama lagu soo qarxinayo, midnimadu waa inaad geesinimo qaadato, qarankaagana aad badbaadiso, haddii kalena aad meesha isaga baxdaa, waayo badbaadada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland bay ku xidhan tahay. Laakiin haddaad noqoto guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix, oo taa macnaheedu ay la xigmad iyo macno noqonayso, adigoo markaa gobolka Cali Sabiix ama Carta ka ah guddoomiye gobol oo ka amar qaadanaya Ismaaciil Cumar Geelle, taa beddelkeedana khiyaamiyey shacabkii kuu soo baxay ee 63.5% kugu codeeyey. Waxaase iyadoona la yaab leh odayaashii, madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, mucaaridkii, indheergaradkii reer Somaliland oo arkaya duufaanada colaadeed ee dacal walba laga wada dowladnimadii iyo hoggaan la'aanta dalka, oo aan haddeer doodba ka keenayn oo aan odhanaynin war halkee laynaga jiraa, maxaase ku dhacay madaxweynihii dalkan loo doortay? Waa su-aal taagan wey. Kusoo dhawada idaacaddii Radio Rusheeg haddii aan la idmo, kuna soo dhowo xogta iyo xaqiiqda, kana fog aflagaadooyinka cunsuriyadda iyo caadifadda qabiilaysan reeraysan ee dadka reer Somaliland, khaasatan beesha reer Sheekh Saxan. Doodda waa idiin furaya haddii aan la idmayo. Inta wax fahmaysaa, inta caadifadda qabyaaladdu ku duuban tahay qarannimo maahane, waxaad adigu ahaanaysaa kuwa hoosta sii jooga. Soo dhawaada dhammaantiin. Shaashadda inoo garaac fadlan.